Aad baan idiin salaamayaa Mabsa Group. Soomaalay, yaan loo dayma la'aanin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa agaasimihiina Mabsa Group Agency Limited, Cabdicasiis Maxamuud. Maanta waxaa farxad noo ah sheekheena Sheekh Kenyaawi Cafi walaalka ayaanu soo booqday. Shaqada Mabsa Group Agency Limited ummadda ee u hayso markuu uu ka helay ayuu noogu imaaday, wuuna soo booqday inuu macaamiisheena dhammaan iyo ummadda muslimiinta dhan iyo Mabsa Group as all inuu noo duceeyo, waayo Mabsa Group Agency Limited intaasoo ummad ayaa wax soo fududaysay, waayo Allah subxaana wa tacala anaka waxna wuu noo fududay. Hadda sheekheena soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalay, meel walba aad joogtaan, Allah idin nabad yeelo. Runtii caawa waxaa farxad ii ah wejiyadan quruxda badan ee aad aragtaan, dhalinyarada ah kuna bahoobay runtii Mabsa Group, in aan dhex taagnahay oo aan ku soo booqday runtii goobihii ay ka shaqaynayeen iyo xaruntoodii inaan ku soo booqday. Tegina doono hadduu Ilaahay yidhaahdo halka ay ka howlgalaan ee ay ka shaqeeyaan aan tegi doono. Waa kaan waday barnaamij cafi, barnaamijkii ahaa Shaqayso Ha Shaxaadin. Dhallinyaradeenu markay qalinkii iyo shahaadadii ay wax ku waayeen, runtii Ilaahay wuxuu ugu bedelay xoog iyo muruq ayuu ugu bedelay. Markaan arka dhalinyaro isku duuban oo qalbi wanaagsan oo shaqaynaya, nafsadoodana wax u qabanaya, ummaddana u adeegaya, aad baan ugu farxaa. Haddaan nahay culimo, runtii inaan u ducayno, inaan ku dhiirigelino siduu xabiibkeenuba salawaatullahi wasalaamu caleyh u yeeli jiray. Marka waa ku faraxsanahay inaan dhex taagnahay Mabsa Group, si qurux badanna ay ii soo dhoweeyeen oo aan arkay runtii kuna qancay hawsha ay ummadda u haayaan. Waxaan tegey xafiiskooda halkan Islii yare, waan tegey, wiilasha iyo gabdhaha ka shaqaynaya waa arkay, dad walaala ah, isjecel, isku duuban, xoog furan, runtii aanan harsanin. Dhowr maalin baan damcay inaan Cabdicasiis aan soo salaamo, aan la kulmo. Runtii maalinkii oo dhanna waa maqan yahay, habeenkii 6 saac uu imaanaa, ilaa aan u naxo aan dhaho, "Niyahow, nafsadaada waxay u baahan tahay wakhtiye, sii wakhtigeeda." Intaas wuxuu u adeegayaa runtii waa ummadda. Maruu waraaqa sameeyo, maruu dad la hadlayo, mar uu maaragtay sharciyadii uu soo saarayo, mar uu yacni waa sida loo baahan yahay. Ideelkeyn haddaynu Soomaali sidaan u nahay, sidaan aan isugu duubnaan lahayn, qalbigeenu u wanaagsanaan lahaa, u dadaali lahayn oo qalbigeenu uu waxqabadkaas uu ku naaloon lahaa, runtii meel baan gaari lahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhallinyaradan ku bahowday Mabsa Group, Ilaahay wadajirkooda ha u ilaaliyo, qalbiyadooda Allah ha u ilaaliyo, wax u kala warqaada Allah ka dheereeyo, wax kala geeyana Allah ka dheereeyo. Walaale isjecel, qalbi qof keliya midaysanoo wada jirana Allah ka yeelo. Wax ay qabanayaan ikhlaas Allah uga yeelo, ummaddana faa'iida Allah uga yeelo. Waxaan ku khatamayaa nabigeena wuxuu leeyay salawaatullahi wasalaamu calayhim, waxaa idinkugu khayr badan kan dadka anfaca mar walba, kan dadka deeqa mar walba, kan dadka farxad geliya mar walba. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa kuwii ummadda deeqa, kuwii ummadda u adeega, kuwii wax qabta inuu noqdo. Waxaan kaloo hadda igu soo dhacay xabiibkeenu inuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, aw kamaa qaala sal slam. Waxaa Ilaahay jecel yahay midkiin hadduu wax qabanayo inuu u qabto sida uu u yaqaano, yacni inaanay ka noqonin qawda maqashii waxna ha u qaban. Wadaad baan oho, waa hadal badnahay, waxaan ku soo khatimayaa waxa aad qabanaysaan Ilaahay waxaan ka baryey miisaankiina xasanaadka Allah kaga yeelo.
Aamiin.
Meeshan ummadda aad u adeegaysaanna, ummaddan Soomaalida way kala tagsan tahay, adoo u adeegaya haddana ku dhibayaan oo ay kaa eed sheeganayaan. Ilaahay iyagana eed sheegashadooda Allah naga yareeyo.
Aamiin.
Allah isku kiin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey koox wada jirta Allah idinka yeelo, midaysan Allah idinka yeelo, qalbi wanaagsan, xasadkan Allah idinka qabto, shartoodana Allah idinka qabto.
Aamiin. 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 Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryey halka aad joogtaana Allah idinku dhowro.
Aamiin.
Aad baan idin salaamayaa Mabsa Group. Soomaalay, yaan loo dayma la'aanin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.